إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم. ثم أما بعد، يا أهل الإسلام، اتقوا الله تبارك وتعالى وحافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. واعلموا أن الصلاة ثاني أركان الإسلام وأهم العبادات، من تركها جاحدا لوجوبها وهو مكلف فهو كافر، فهذا كافر كفرا أكبر بإجماع المسلمين. بارك الله فيكم. موضوعنا اليوم، maanta mawduuca aan ka warramaynaa waxa uu yahay bacda alamri bitaqwa Allahi tabaaraka wa tacaala, intaan isfarnay Alla ka cabsiga dabadeed, waa muxaafada cala salawaat, inaan salaadaha shanta Ilaahay waajibiya ilaalino. Salaadaha shanta, walaalayaal, sidaynu ognahay, arkaanta islaamka waa rukniga labaad, waxay noqonaysaa weliba awalu arkaan alcibaadaat, arkaanta cibaadaadka midda ugu horraysa, waana ahamuha, ta ugu muhiimsan weeye. Waa cumuud lislaam, waa tiirka uu ku taagan yahay diinta islaamku, oo sarxil islaam uu dhacayo marka la waayo tiirkan bacda shahaadateynka. Markaasi, walaalayaal, qofka salaadaasi iskaga tagaa isagoo waajibnimadeeda diidan, si ay culimmadu caddeeyeen, markuu yahay qof qaangaadha oo caqli leh oo u badheedho arrintaa iyada ah, uu ku kufriyey, gaalnimo ayuu ku kufriyey, gaalnimadaas oo ah gaalnimadii weynayd. Ummadda islaamku arrintaa way isku waafaqsan yihiin qofkii waajibnimadeeda diida, liannahu mukadib lillahi walirasuulih. Yaquul jala jalaaluh: faaqiimuu asalaata ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Qofkaa isagu diidan waajibnimada salaada wuxuu ku gaaloobay inuu beeniyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisaba. Oo Ilaahay waxa uu yidhi isaga oo mu'miniinta markaa amraya, markay khoofkii jihaadka ka soo baxeen ama ay dhammeeyaan markaa cabsidii jihaadka ay ku jireen, fa aqiimuu salaata baa la yidhi. Salaada waxaad la timaadaan iyadoo mustaqiim oo toosan, wakhtiga ammaanka iyo nabadgelyada sidaa ula iman jirteen. Sababna maxay tahay? Ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaba mawquuta. Shayga salaada la yidhaahdaa mu'miniinta ayaa lagu fardiyey farad maktuuba oo Ilaahay fardiyey uu gooyey, waana mid mawquut ahoo wakhti muxadada oo mu'aqata oo aan laga horraysin oon laga dambaysin ayay iska leedahay salaadu. Dee qofka idhaa waajib maaha, aayadaha la midka iyo aayaddanba wuu beeniyey. Wayaquulu nabiyu lmustafa sala allahu alayh waali wasalam: buniya alislaamu calaa khamsin: shahaadati an laa ilaaha ila allah wa anna Maxamedan rasuulu llah, wa iqaami asalaa, wa iitaa'i azakaa, wa sawmi Ramadaan, xaji lbeyt. Muttafaqun calayh. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sarxiga iyo dabaqan islaamka waxaa lagu dhisay shan tiir. Shantaa tiir waxaa ugu horreeya shahaadatayn, in la qira ashhadu an laa ilaaha ila allah, macbuud xaq lagu caabudaa inaanu jirin, Alle keligii cibaadada loo gaar yeelo, cid kaloo xaq lagu caabudaana aanay jirin, wa anna Maxamedan rasuulullah, Maxamedna uu yahay markaa ergeyga addoommada loo soo diray, ay waajib tahay isagoo keliya la raaco oon markaa cid kale la raacin, isaga oo keliya markaasi la raaco, loo waxido itibaac iyo raacitaanka. Intaa maxaa dheer? Salaadii oo la oogo, sakadii oo la bixiyo, dadkii xaqa u lahaa la siiyo, iyo soonka bisha Ramadaanka Ilaahay hayna gaadhsiiyo oo la soomo, iyo markaa xajka loo qasto xaramka iyadoo lagu soo gudanayo cibaadada la yidhaha markaasi xajka.
Shantaa tiira islaamka waxa weeyaan rukniga labaad sida arkayna waa salaada. Iqaamu salaa buu rasuulku ku xigsiiyey shahaadateynka. Qofka diida markaa Nebi Maxamed uu beeniyey ee yidhaa salaadu waajib naguma aha. Wayna leeyihiin kaiirun min annaas, in badan oo dadka ka mid ah, kuwii asalkooda lagu dhalay islaamka, qaar badan oo ka mid ah ayaa le wixii salaada la odhan jiray waa laga weynaaday, waa la iska dhaafay, waa laga ilbaxay. Ereyada isticmaalaan baa ka mid ah qaar ay markaa ku hadlaan. Walaalayaal, amaa man tarakahaa tahaawunan wa kaslan wa huwa yaclam annaha waajib, culimadu saasay u kala qaadeen. Kii isagu waajibnimada diiday halkaasaa la mariyo, cidi kuma muransana. Amaa ka isagu salaada uga tegaya wahsi, wahsi uga tegaya iyo fudaydsi, laakiin isku og arrintan inuu yahay waajib isaga saaran, faاkhtalafuu fii xukmih, faminhum man kafarahu kufran akbar wa minhum man lam yukafirhu kufran akbar. Culimmadu labay u qaybsameen. Qolyo waxay yidhaahdeen wuu gaaloobayaa gaalnimada weyn, qolona waxay yidhaahdeen may, waa gaalnimada yar een diinta lagaga bixin. Xanafiyadii baa ka mido, iyaguba meel yar may dhigine, waxay yidhahdeen qofka salaada tukan waaya xabsi daayin ilaa intuu ka dhimanayo ama uu ka tukanayo. Shaaficiyada iyo qolyo kala raacsan waxay yidhaahdeen maya, waxaa la odhanayaa tuko, hadduu tukan waayo waa la dilayaa xaddan, gaalnimo looma dilaye, laakiin waxa weeyaan markaa waa lagu xadaya islaamnimo uu dhintay, waa markaa uu markaasi tukan waayo. Shaaficiyadu halkaasay mareen. Imaam Taymiya, Sheekh Lislaam iyo culimo lamidi waxay leeyihiin haddii laba maxkamadeeyo oo la fashilo arrinkiisa oo la yidhaha tuko, ima asalaa wa ima alqatlu, in inaad tukato iyo inaad markaa lagu dilo kala dooro, uu idhaa tukan maayo, wa yuqtal kufran, kaa waa la dilayaa oo waa gaal. Madaahibtaas iyagu gaalnimada markaba may gaadhsiin, halkaasay mareen, laakiin waa madaahib marjuuxa, masalada ay qaateen xataa isku khilaafsan yihiin waxay qaadanaysa markaasi. Wasawaabu annahu kaafir kufrun yukhrij min millati lislaam, laakiin waxaa xaq ah oo sawaab ah oo raajix ah, qofka salaada ka tegay isagoo iska wahsanaya oo fudaydsanaya wuu gaaloobay, gaalnimo diinta uu kaga baxay. Fayakuunu murtadan kaman jaxada wujuubahaa, weliba waa uu ridoobay diinta islaamka oo waxaa la haleeshiinayaa kii yidhi waajibba maaha salaadu ee sidaa ku diiday, kana isaguna waajibnimadan ogolaya tukan waayey ee caajisay, kaana waa la haleeshinaya, waa isku xukun. Falaa yugasal, fainahu laa yugasal walaa yusallaa calayh idaa maat, walaa yudfan maca almuslimiin, walaa yariثuhu almuslimuun min aqaaribih, liqowli nabiyi sala allahu alayh wali wasalam: ina bayna alrajuli wa bayna ashirki walkufri tarku salaa. Rawaahu imaam Muslim fi saxiixi min xadiisi Jaabir bni Cabdillahi bni Camr Alansaari radia allahu canhu. Waxaa markaa, walaalayaal, culimmadu ay leeyihiin qofkaa salaada iska dayacaya, iska caajisay, laakiin ogol islaamnimada inay waajibsay salaadan, waa gaal diintana ka ridoobay. Mar hadduu diinta ka ridoobay, xukunkiisu waa maxay? Kow, la maydhi maayo, wax karaamo aba ma leh, lama maydhayo oo kafan laguma xidhayo oo laguma tukanayo. Hadduu dhinto, muslimiintu markaasi wax alla waxay u sameeyeen ma jiro. Xabaalaha muslimiintana lagu dari maayo, muslimiinta qaraabadiisa ahina dhexli maayaan. Hadda maxaad isu malaynaysaa haddii lagu maydhi waaye oo lagugu tukan waaye oo muslimiinta lagugu dari waaye oo dhaxalkaaga aanay dadka muslimiintii qaadanayn ee dowladda islaamkaa loo dhiibaya inay ku tasarufto iyadu, xaggaad markaas dhigaysaad isu malaynaysaa? Xaggaad joogtaa markaasi weeyaan? Nebiguna wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku salaa. Ninka, gabadhuna waa la mid, iyo gaalnimada shirkiga waxa u dhaxeeya waa salaada uu ka tago. Hadduu salaad ka tago waa gaal, hadduu salaad ka tago waa mushrik, kaafir billaah wa rasuulihi ayuu noqonaya, murtad can iddiin, khaarij can millat alislaam, meeluu diinta kaga jiraa ma jirto. Wa qaala sala allahu alayh waali wasalam: alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa, faman tarakaha faqad kafar. Rawaahu imaam Axmed wa ahlu sunan min xadiisi Buraydata ibnu Xusayb Alaslamiyi radia allahu canhu. Xadiidkan Burayda warinayo, imaamuna Muslimka ku soo saaray, Axmed, asxaabu sunan ay warinayaan, rasuulku wuxuu ihi cahdi, macnaha halkan culimadu waxay dhahaan alxad alfaasil, annaga iyo gaalada buu ihi xadkana kala saaraa waa salaada. Haddii salaada la waayo oo qofku salaada ka tago waa gaal buu ihi Nebi Maxamed. Rasuulku ma odhan man jaxada salaa, bal man taraka salaad buu yihi faqad kafar. Qofka salaada inkira ma odhan, ee qofka salaada ka tegay buu yihi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Salaaddii mar hadduu ka tegay waa gaal. Xuduuddana lagu kala yaqaana inaga iyo yahuud iyo nasaare iyo majuus iyo mushrikiin iyo gaalana waa salaada. Adiguba kala garo, bal beled islaama iyo beled gaalaha kala garo markayna dadku salaada tukanayn.
Ee mar kastoo la eedaamayo shawaaricda iyo maqaaxiyaha iyo dukaamada iyo markaas suuqyada iska wareegayaan, iska socdaan. Haddaad waddan gaalo ka timaado ama waddan islaama ka timaado, waddan gaalo timaado, farqi miyaad fahmaysaa? Waxay ku kala duwan miyaad fahmaysaa? May. Laakiin waddanka islaamka marka laga eedaamo, muslimiintu masaajidada isku shubaan, wixii kale dumar iyo guryaha galaan ay tukadaan, ee bannaanka iyo saaxada markaasi shaarica cid laga waayo, waa beled islaama. Kaasaa loo xukumaya inuu beled islaama yahay. Hadda shaciiradan gaalka iyo islaamka kala saaraysa, wadaaddaa maanta buraashada u biyaysanaya, odhanaya: "War dadka gaalaysiinaysaane waa muslimiina, iska daaya." Dee waaye, islaam bilaa salaada halkaad ku hayso adigu soo waarid balkeed. Nebi Maxamed maalinta qiyaamaad ku iftarootay, Nebi Maxamedoo waxaadna soo gaadhsiisay ku dheh islaam bilaa salaada. Ilaa ummatan islaam haddaad tidhaahdo, sidiina nafsul amr islaam baa ku tihiin, salaadda ma tukanaysaan, iyadoo rasuulku leeyahy waa gaalo kuwaan salaada tukanayni. Haddee Nebi Maxamed ku iftirootay, waxaanaad iibinaysaa islaam bilaa salaada inuu shaqaynayo oo koonka ka shaqaynayo. Taariku salaadka iyo musalligu waa isku mid noqdaan ayaad iibinaysaa. Wallahi yani arrinta waa cajiib weeyaan. Shuf, Nabiyullaahi Maxamed hadaa sariix minhu bitakfiirih. Nebi Maxamed si cad buu yidhi waa gaal, adiguna waxaad leedahay gaal maaha, adiguna waxaad leedahay gaal maaha. Taariku salaad kaafir biijmaaci saxaaba, saxaabatu rasuul ridwaanullaahi calayhim say u dhan yihiin waxay muttafaq ku noqdeen taariku salaadka salaada ka tegey inuu gaal yahay. Can Cabdillaahi bni Shaqiiqin qaal: kaana asxaabu rasuuli illaahi sala allah alay slam laa yaraw shay min alacmaali tarkuhu kufr. Hada xadiis saxiix fi saxiix Tirmidi watarqiib. Waxay yidhahdeen saxaabadii buu yihi markaa ka warinay Cabdillahi bn Shaqiiq, saxaabatu rasuul biakmalihim camalka cibaadaadka ka mida shay ka mida umay arkayn tegidoo laga tagaa in lagu gaaloobo. Shay oo acmaasha ka midoo lagu gaaloobo oo saxaabadu ictiqaadsanaayeen muu jirin tegitaankiisa ay ku gaaloobayaan, ilaa salaada mooyaane, ilaa salaada mooyaane. Shay acmaasha ka mid ah oo lagu gaaloobayaan salaada ahayn may arkaynin. Waa xadiis saxiixa. Hada ijmaac cinda saxaaba, waa ijmaaca isku waafaqeen. Qaala Ibnu Xasm: روينا عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه ومعاذ بن جبل وابن مسعود وجماعة من الصحابة رضي الله عنهم، وعن ابن مالك وأحمد بن حنبل وإسحاق بن الراوي رحمة الله عليهم، وعن تمام 17 من الصحابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم أن من ترك فرض صلاة عامدا ذاكرا فإنه كافر ومرتد. ابن حزم الظاهري عالم أندلس، من أكبر علماء الإسلام ومن أكثرهم تصنيفا. Culimada ugu waaweyn islaamka ee ugu cilmiga iyo tasniifta badnaa waxaa markaa ka mid ah Ibn Xasm. Wuxuu waxaan ka warinay Cumar bn Khadaab amiir almuminiin radia allahu canhu. Waxaan kaloo ka warinay markaasi Mucaad ibnu Jabal, Cabdillaahi ibn Mascuud iyo jamaaco badan oo saxaabada ka mida, Ilahay raalliha ka noqdee. Waxaan kaloo ka warinay buuhi markaasi Cabdillaahi ibn Mubaarak, Imaam Axmed ibn Xambal iyo Isxaaq ibnu Raawihi saaxiibkiis. Ilaahay dhammaantood haw raxmado, haw naxariisto. Iyo weliba 17 markaan dhammaystirno saxaabo iyo taabiciin isugu jira waxaanu ka warinay isku waafaqsanaayeen qofka ka taga farda salaad, salaad farala oo keliyata, salaad farala oo qudhaata qofka ka taga isagoo u badheerhaya, isagoon isilowsanayne, isxasuusan salaadaasi tegaysa arkaya ee iska daaya, fa innahu kaafir bay yidhahdeen, waa gaal, waa murtad, diinta islaamka ka laabtay. Aahaartaa saxaabada wuxuu ku wariyey kitaabkiisa la Alfaslu fi lmilali waalahwaa waalnixal. Kitaabkiisa kale Maxallaana uu ku wariyey. Waxaa sidoo kale ka soo naqilay, naqala canhu alimaam Alaajuri fi Shariica wa Ibnu Cabdilbari fi Tamhiid. Asarkaasi saxaabada iyo taabiciinta laga soo raraya waxay isku waafaqsan yihiin, iyagoo saxaabada dagteena ijmaacba tahay, inuu markaa taariku salaadku uu yahay murtad kaafir oo diinta islaamka ka baxay, islaamka meel loogama hayo. Axibatii fi llah, alwaajib calayna alcinaayatu bisalaa wa an nu'adiya kama sharaca Allahu caza wajalla fi lawqaat في أوقاتها بالطمأنينة واستكمال ما شرع فيها من الأركان والواجبات وغير ذلك. Walaalayaal, haddaynu nahay macaashir almuslimiin, axibat alislaam, maxaa waajib nagu ah? Salaadda inaynu siino tixgelin iyo qiimayn aad iyo aad u weyn. Waa inaynu la nimaadno, aynu salaada u gudanno sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u shareecay, u jideeyey, awqaad muxadada iyadoo leh, oo aan la imanayno khushuuc iyo dumaaniino la imanayno rugni kasta oo ka mida salaada. Salaaddii in la bartay inooga baahanta. Waxaynu doonaynaa inaynu salaada markaa dhammaystirno wax allaale wix Ilaahay uu sharciyeeyey, ama ha noqoto markaasi markaa bacda shuruudda marka la yidhaahdo, oo awqaadda ugu horraysa shuruudda, arkaanteedii iyo waajibaadkeedii iyo wixii kale intaa raacsanba inaynu ilaalino. Iyaakum wa iyaakum atashabuh bilmunaafiqiin. Inaga ilaaliya inaynu munaafiqiinta shabahno. Xadaari Min atahaawuni bisalaat, salaada in la fudaydsan iska ilaaliya, lianna min sifaat almunaafiqiin. Qadada qof salaada dayacaya oo fudaydsanaya waa munaafiqiinta ayuu ku biiraya, sifaadkooda buu yeelanaya. يقول تبارك وتعالى: إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. Nimanka munaafiqiinta rag iyo dumar waxay doonaan ba ha noqdaan, waxay xeeladaynayaan Allah tabaaraka wa tacaala iyo walmu'miniin. Yukhaadicuuna Allah aladiina aamanuu wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum. Ilahay aayad kale ku yidhi, waxay isleeyihin Ilahay khiyaameeya oo mu'miniinta khiyaameeya, nafahoodun baanay khiyaamaynayaan, nafahooda oo keliyata ayuun baanay khiyaamaynayaan, cid kale ma khiyaamaynayaan. Munaafiqiintu waxay leeyihin waanu rumaynay, waa been, qalbigooda uu ka maraya iimaan. Salaadii bay imanayaan, salaadna uma jeedaan lagu abaalmariyo. Soom bay samaynayaan, sadaqay bixinayaan, uma jeedaan inay abaalmarin ka helaan oo Ilahay ku caabudaan. Laakiin waxay isleeyihin dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo ehelkiinna ku badbaadsado, muslimiinta iyo seefta idin saari. Mu'miniintii sidaasay ka iibiyeen oo way dhex joogaan. Ilaahay bay isleeyihin xeelada, Ilaahayna iyagu u dhigay makrigooda iyo xeeladay dhigayaan mid ka daran. Ilaahay isagoo arkaya ayuu daaha saaraya, markaasuu hooshinaya, markaasay gaalnimada ku daa'imayaan ilaa ay dhintaan oy soo baxaan, dabeedna jahannama ay galaan, darki alasfal. Iyaana watashabuh bihaula lianla nakuuna fi darki alasfal min annaar. Inaynu kuwaa shabahna miyay tahay? Marka inaynu noocaa shabahna waa khatar weeyaan, walaalayaal. Kuwa Ilaahay waxa uu ku tilmaamay: waidaa qaamu ila salaati qaamuu kusaala. Ila salaada danka ma lehe, markay salaada waqtigeedu soo gaadho ayuu hamaamsanaya, wuu caajisayaa, jinjimicsanayaa, warwareegayaa, sii dhaqaaqaya, soo dhaqaaqaya, weysadu ku culusa, biyaa inuu ismarmariyo, inuu laba lugood isku taago, tallaabo tallaabo dul daba dhigo, masaajidka u dhaqaaqo ku adaga. Markuu isa soo taago safkana waa kaslaan, tabcaan, caajis. Waxaa markaasi salaad markay u kacaan, qowl iyo ficil iyo qalbi inta midna kuma xusayaan, iyagoo kaslaanay kacayaan, Ilaahayna ma xusaan in yar mooyaane. Intaa caajis waxa u dheer yuraa'uuna annaas walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Intan halaydina waa tukanayaan, muslimiintay ku jiraan, intaasay u jeedaan, Allana ma xusayaan, laa qawlan walaa ficlan walaa qalban ilaa qaliilan. Qowlkuma xusayaan oo maba akhriyaan salaada tasbiixdeeda iyo takbiirteeda, damba kamale waxay qaldaan iyo waxay ka tagaan. Ficilna hadalkeeda badda, salaadaasi waa talaada tukaha ayay dhag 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 ka siinayaan. Wadaadka qur-aanka dheereeyana maantoo dhan bay masjidka kaga sheekaysanayaan. Kii qur-aanka dheeraa, albaqrada badan noo qabtay, kii caynkan samaynayey, kii sidan ahaa ayay maantoo dhan leeyihin. Masaajidka kii khudbada dheeraa, kii caynkan dheeraa, intay fadhiyaan baa dhib ku ah. Qalbina warkiiba daa, qalbi iimaanba kuma jiro, xus Ilaahayna kuma jiro. Kuwaa miyaynu shabahnaa? Haddii kuwaa la shabaho waxaa la geli naarta halkay galaan. Lianna qaala tabaaraka wa tacaala: ina almunaafiqiina fii darki alasfal min annaar. Munaafiqiintu xaggay gelayaan naarta? Darag halka ugu hooseeya. Darakaadku waa jaranjarooyinka hoose naarta ta ugu hooseysa waa lala gelayaa. Laakiin iyaga waxaa lagu calaamadiyey munaafiqiintu inay leeyihin darki alasfal min annaar, dabaqa ugu hooseeya naarta. Gaalo kale waa la gelaya. Walan tajida lahum nasiira. Adiga lagula hadlaya, walaa Nabi Maxamedow, uma helaysaan cid oo naarta ka badbaadisa, ma helaysaan. Xaafiduuhaa, xaafidu salawaati xaysu yunaadaa bihina. لأن عبد الله بن مسعود يقول: من سر أن يلقى الله غدا مسلما فليحافظ على هؤلاء الصلوات حيث ينادى بهن. Hala ilaaliya salawaadka daba shanta ah. Waxaa lagu ilaalinayaa meesha jamaceeda lagu oogayo looga aadaamo salaada, halka looga aadaamo salaada in lagu ilaaliyo. Lianna saxaabigii rasuulka Cabdillahi bn Mascuud wuxuu leeyahy: qofkay faraxti geliso ee jeclaan lahaa maalinka qiyaame inuu Ilaahay u yimaado berri isaga oo muslim ah, salaadaha ha ilaaliyo, masaajidada ha ku ilaaliyo looga eedaamayo. Faina Allaha sharaca linabiyikum sunan alhuda wainahuna min sunan alhuda. Maxaa yeelay buu yidhi, Allah nabigiina wuxuu u jideeyey calayh salaatu wasalaam dariiqyada hanuunka, waxaana dariiqyada hanuunka ka mida salaadaha shanta ah ayaa subululhudaa ka mida. Walow annakum sallaytum fii buyuutikum kamaa yusallii hada almutakhallif fii beytih lataraktum sunnata nabiyikum. Haddaa guryaha iskaga tukataan guryihiinna oo ku dayataan munaafaqa gurigiisa ku tukanaya ee aan salaad iyo jamcatoona aqoonin kaa raacdaan, waxaa ka tagteen sunnadii nabigiinna calayhi salaatu wasalaam. Walow taraktum sunnata nabiyikum ladalaltum. Haddaaba ka tagteen sunnihii nabigiinna calayhi salaatu wasalaam, waa lunteen. Alyawm dallat ilumma, ummaddu maanta way luntay. Bimaada? Bitarki sunnati nabiyihim calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku luntay sunnihii nebigeeday ka tagtay. Haadihi masaajiduhaa faariqa ilaa yowm aljumuca, xataa bacduhaa faariqa fi yowm aljumuca. Waata maanta masaajidadii ummadda waa madhan tahay, waxaan jumco ka ahayn. Qaar baa jumcahaas dhowr saf lagu tukadaa oon cidibo kala badhin. Wayda ka tageen sunnii nebiga, dabeedna way lumeen, way khilaafeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Allahna wuu ku ciqaabay. Xaggee balaayada looga timi markaa ummadda? Waa halkan weeyaan, waa halkan weeyaan, walaal. Hada الأثر رواه مسلم في صحيحه. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: من حافظ عليها كانت له نورا وبرهانا ونجاة يوم القيامة. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka ilaaliya salaada iyo jamaacadeeda waxay u noqonaysaa nuur iftiin ah, jidka madow ee jidka siraad ee qalqalloocan ayay u iftiiminaysaa. Ilaahay markuu hor yimaadana xujo iyo burhaan iyo shahaaday u noqonaysaa. Marka naarta jahannama soo doobisana nabadgelyay u noqonaysaa iyo badbaado maalinta qiyaamaha ee maxsharka culus ee layaabka iyo argagaxa badan la taagan yahay. Waman lam yuxaafid calayha lam yakun lahu nuurun walaa burhaanun walaa najaat. Qofka salaada dayaca ee ilaalin waaya, nuur Ilaahay siin maayo, xujana ma wato, badbaadana agtiisa ma jirto. Ilaahay badbaadin maayo, naarta ka badbaadin maayo. Maxaa ku dhacaya? Fayakuunu yowma alqiyaama maca Qaaruuna wa Fircawna wa Haamaana wa Ubaya ibnu Khalaf. Qiyaamuhuu imanaya, wuxuu meel isla soo taagayaa Qaaruun, qowmu Muuse ka mid ahaa, calayhi calaa nabiyina salaatu wasalaam, ee Ilaahay isaga iyo daartiisii iyo maalkiisii iyo ehelkiisiiba dhulka la jaray ayuu raacayaa. Fircoonkii yidhi "Ana rabbukum alaclaa" ee rabbinimada ugu sarrayso sheegtay ayuu raacayaa taariku salaadkii. Wuxuu raacayaa Haamaankii wasiirka kaa u ahaa. Wuxuu raacayaa Ubayata ibnu Khalaf oo ah min ashaddi innaasi cadaab, wax Ilaahay cadaabo kuwa ugu daran. Waayo, dadka Ilaahay cadaabaya waxaa ugu daran man qatala nabiyan aw qatalahu nabiyu, midoo nebi dilay ama nebigu isaga dilay. Ubaya ibnu Khalaf yaa dilay maalintii Uxud? Nebi Maxamed baa gacantiisa ku dilay calayhi salaatu wasalaam. Kuwa ugu cadaabka xun buu noqonaya taariku salaad, kuwaasuu raacaya. Waa kan aan xadiidka aan idiin sheegay, aan idin leeyahay waxaa warinaya Axmed iyo Daaraami iyo Bayhaqi iyo Ibnu Xibbaan, majmuucadaan idiin sheegay Ibnu Qayim iyo Mundiri iyo Ciraaqi iyo waladkiisa Ibnu Ciraaqi iyo maxaan ku dhahdaa Axmed Shaakir, Ibnu Baas iyo Shucayb Alarnaawd ay saxiix ka dhigeen. Albani laakiin uu khilaafay, isagu daciif. Waa xadiidkan weeyaan, waa xadiid qawiya markaasi weeyaan. Hadda culimmadu waxay yidhaahdeen, walaalayaal, maxaa loo raaciyey Qaaruun iyo Fircawn iyo Haamaan iyo Ubayata ibnu Khalaf haddaanu gaal ahay? Waa kaafir taariku salaadku. Weliba kafaradii mujrimiintii ugu darnaa baa la raaciyey. Ilaahay subxaana wa tacala ha inaga badbaadiyo. Maanta ceeb maaha salaad la'aantu agteenna, maynu isku caynaba. Maqli maysid dad odhanaya waa taariku salaadkani, waa naadir, fulaan maa yusalli, ma tukado. Ha, fulaan miya aha sayid, suldaan, caaqil, callaan, siyaasi, cabqari, geesi, kan ayuu yahay. Haye, salaadda ma tukadaa? Hoos bay u yaro foorarsanayaan. Waar maydkan aad wadaan salaadda ma tukadaan? Hoos bay u yaro foorarsanayaan. Haa, maya ma odhan karaan, waayo madhabkaagay garanayaan, culimmadu waxay aaminsan yihiin garanayaan. Hadday odhaan maaha, wuu ka leexanaya, wuxuu leeyahay dee ku tukan maayo, way asturayaan markaa. Ha, wallaahi beri baan arkay isagoo foorara oo tukanaya beri. Iminka maxaad sidee xaguu joogay? Miyaan mujtamaca ku dhex noolay? Miyaan la arkay inuu masaajidkii galayo? Xaguu ku noolaa? Ma meel buu ku keligii ku oodnaa booraan? May ceeb baan, bal gaalnimadan ceeb ahayn. Qaaruun, Fircoonkiiba maanta loo dilay, faraacina maanta dib loo cusboonaysiinaya. Wallaahi ah, dajaajiladii baa la xayeysiinaya maanta. Wallaahi gaalnimo ayaa loo doodaya, loo yar loo noqonaya. Annaga waxaan haynaa mujtamaceena ku haynaa, shuf hada, shuf, qofka karaamada iyo salaax iyo wanaagga iyo caabidka cidina markaa dan kama gasho. Haddii la haydaarteynayana cidi buus iyo bantoona u diran mayso, waxna ka celin mayso. Caalimka ummadda, muftiga, haddii kabaha lala dul maro, wallaanay deere deere u hirdiyaynin. Waxaan arkaynaa kafaradii mujrimiinta ahaa ee waaweynaa ummadda iyo islaamka dhibay, diinta islaamka, dad baadada u garaacaya. Annagaa u noolle, annaga, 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 annagaa u noolle maanta leh, weliba helaya in nacamlayn hareeraha looga namcamlaynayo. Yes, nacam, ha, waa hanaagsan, ha, ade waa kan loo nacamlaynayo. Gaalnimadii oo la iibinayo, lacag, lacag, lacag lagu fidinayo ayaa la difaacaya. Ha, dadka yaga, haayadaha yaga, digtoorada, calaanada, fulaanada yada, dadka caawinaya, kasana samaynaya, kasana samaynaya, gaalnimaad difaacaysaan, u doodaysaan. Ayna alxayaa in lam yakun hunaaka diin? War haddaan diin la ixtiraamin, in yaroo xishoodi miyaanay jirin? In yaroo xishoodi miyaanay jirin? Karaamada gaalku helaya maxay tahay? Kaafirka kafara billaahi wa rasuuli, ku gaaloobay ee diinta islaamka la dagaalamay, ee ninka caalimka ee kitaabka iyo sunnada xambaarsan uu waayey, maxay tahay sharafta iyo karaamadu sitaa? Qiimahaad siisay muxuu yahay? Caqli haddaad leedihiin, dib isugu noqda. Ittaquu rabbakum, Ilaahayna ka baqa. Wallah qadan tamuut, qof kastoo inaga midi barut, weliba mowt lfaj'a, qambaraf. Wallaahi inaanad sooba hindhisaynin, waa lagaaga soo tuuriyeynaya mar keliya bam. Kii halkan ka murmaya, kii halkan ka qaylinayay, kii halkan ka doobiyaya, oo taa lagu sii wado baa lagu leeyahay, oo taa lagu sii wado. Ha, weligii karaamada lahaa iyo shaydaankii ibliiska raacay baa markiiba qabriga isugu tegaya, Ilaahay agtiisana isku xisaabinaya.
Lagu muxaasaboonayo, ilaa agtiisa lagu wada doodayo. War Ilaahay intaad ka yaabtaan, difaac waxaa idinka mudan diintiinna iyo caqiidadiinna iyo islaamnimadiinna oo la dhowro, ee maanta laga xansasinayo, ubadkiinni hoosta laga guranayo. Inaad gaalnimo difaacdaan maanta maa laydinka fadhiyin. Raxmadna waa ka sugaysaan samadaa hoos joogtaan, barwaaqana waa ka filaysaan dhulka aad goglan tihiin, Ilaahayna farash baad ka sugaysaan. Waxaan arkaynana waa samaynaysaan. Amaa tarjicuun, amaa tarjicuun, war maydaan laabanaynin? Amaa tatuubuun, war maydaan toobad keenaynin? Amaa tacqiluun, war maydaan mar garaad iyo caqli u noqonaynin? Dul iyo hoosba waan ugu dhexay, dhix dhix dhagaxeeda buu yidhi. Dul iyo hoosba dadka aan la hadlayaa baan lahayn dux iyo iidaana buu yidhi. Bal inay dafoofto caqliga dooni laga saaray shalayta daashaday degeshanaysaa buu yidhi ninkii Timcadda. Ilaahay ha u naxariistay. Allaahuma inna nasaluka alhudaa والتقى والعفاف والغنى. اللهم أرنا حق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور. اللهم انصر الإسلام وانصر المجاهدين الذين يجاهدون لتكون كلمتك هي العليا. انصرهم نصرا عزيزا مؤثرا، انصرهم على من بغى عليهم. اللهم ثبت أقدامهم وسدد رميتهم وقوي عزيمتهم. عليك باليهود والنصارى والبوذية والمجوسية والمشركين والملاحدة والعلمانية وشيعة الشيطان والرافضة والنصيرية والعلوية. شتت شملهم، فرق جمعهم، خرب ديارهم، واجعل بأسهم بينهم. اللهم اجعل أموالهم وأولادهم وأراضيهم وأسلحتهم غنيمة للمجاهدين الذين يجاهدون لتكون كلمتك هي العليا يا رب العالمين. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب.